Waayeelkiinnii waxaa la doonayaa inaad dee wixii xoga oo dhaba ka sheegteen deegaanka, xaaladaha ka jira ee arrim nololeed ee arrimaha bulshada khuseeya. Waxaan kaloo haddana hadal ku wareejinayaa aqoon-yahamiinta iyo odayaasha arrimihii nabadgelyada ee deegaan degmadana aad iyo aad uga shaqeeyey.
Odayaasha degmada Siigadheer, aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Wafdigani waa wafdi xaqiiqa raadis ah adeega bulsho ee degmada. Nabadayntii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kadib inoo hirgashay, waxaa la isla gartay oo runtii aanu sacyi dheer u gallay, aniga iyo Mustafe iyo rag kaloo la mida oo deegaanka ka soo jeeda, adeegyadii bulshada ee muddadaa ka habsaamay la soo celiyo lana horumariyo. Runtii aad bay noogu taageertay xukuumaddu, waxaana u muuqataa iminka inay u diyaar tahay xukuumaddu inay horumar weyn ka samayso deegaankan, maadaama dib u dhac badani uu ku yimi 4tii sannadood ee dagaalku ka soconayana, dhibaato badan ay soo gaadhay xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo dhinaca nolosha oo dhan. Aqoon-yahanadan ka socda wasaaraduhu waxay idin weydiin doonaan su'aalo muhiim u ah in go'aan laga qaato waxa loo qabanayo deegaankan. Waxaa idinka idinku waajiba inaad ilaalisaan nabadgelyadii aynu hore u saxiixnay ee aan cidina nagu khasbinay, innagu aynu doonisteenna ku gallay. Xukuumaddana waxaa saaran aanu ka sugaynaa waa in ay si deg dega baahiyaha u daboosho, si ummaddu ay u aragto in horumarkeedu uu soconayo. Qofku markuu horumar helo nabadgelyadana jeclaadaa. Wasaaradda waxbarashada aynala socota oo iskuulkan ay suuragal tahay inay dhowaan idiin furto, wax badanoo kalena waa idinku darto. Waxaa nala socdaa caafimaadkii oo isuduwihii gobolkuna ah, dhinacna ergeyga wasaaradda ka socdaa, Ubax oo team leader ahoo qorsheynta qaranka ka socoto iskudubaridka ah. Waxaa socota iyana Raxma, waxaa socda Injineer Maxamed oo biyaha. Waxaa maanta sheegtaanba waxaa laydinku qabanayaa, hadalyaanu idin seegin, wixii dhab ah ee waaqicii meesha ka jira nooga warrama si xog looga helo dhaba magaaladiina.
Saddex dugsi marka hore ciidamadaa degay, laba imanka way degan yihiin ilaa imanka. Dee dhibaato badan oo taa dadkaba gaadhay mid la mid ah ayaa gaadhay dee waxbarashada iyo dugsiyada iyo wixii la halmaala. Annagu wasaarad ahaan in badan waxaa noo qorshaysnayd oo nagu diyaarinay barnaamij u gaara dugsiyada degmada Ceelafweyn, hadday tahay inaanu dayac tiro, hadday tahay in macallimiinta aan gunnada qaadan gunnadii la siiyo, hadday tahay in arrimaha biyaha iyo wixii la halmaala laga taageero. Mar kasta oo aynu annagu soo bilowno dhaqdhaqaaqayaga ama fulinteeda baa waxaa dhici jiray dagaal cusub oo horle inuu haddana bilaabmo, taasaa dabeetana keeni jirtay dib u dhac. Alxamdulilah, maanta nabaddu waxay ka timid beelihii isdilay laftooda, iyagaa nabadda qaatay. Waan dareemaynaa, waanu soo marnay deegaamo kaloo Ceelafweyn iyo ay ka mid yihiin ugu weyn tahay. Insha Allahu dee annaguna waanu arkaynaa oo wixii dhiba ee ka jira dhan waloo kasta oo arrimaha bulshada, hadday waxbarashada, caafimaadka, amniga, biyaha hadday tahay, waanu arki doonaa. Idinkuna waad noo warrami doontaan. Annagu wasaarad ahaana insha Allahu deg deg baanu u bilaabanaa intaa fasaxa intaa markaa laga soo noqday, deg deg baanu u bilaabanaa insha Allah. Bisha February dib u dhiska iyo wixii la halmaala waa bilaabi doonaa insha Allahu.
Ujeeddadu waxay ahayduun inaanu u dhabagalno arrimaha bulshada. Wasaaradda qorshayntuna maadaamay qorshihii ka mas-uul tahay iyana inay howlaha ka warhayso iyo siday wax u socdaan. Marka guddida xaqiiqa raadiskaa baanu ahayn. Waxaanu jecelnahay inaad su-aalahanu idin weydiino, haddii Alla idmo, sidooda nooga jawaabtaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay iyo hadday biyaha tahayba, iyo ta ugu horeyso ugu mudan oo ah nabadgelyada. Waayo haddaanay nabadgelya jirin, annaga laftarka iyagu idinmaanaa nimaadneen. Marka nabadgelyadu lambar one waxay u tahay amba hormood waxay u tahay horumarka bini aadam gaadho. Marka kuwaasaan arrimahaasaanu idinka wareysanaynaa, waanad ku mahadsantihiidin sida fiicaneed noo soo dhaweyseen.
Uu socday arrimahan xog baadhista ee deegaankii dagaaladu waxyeeleeyeen iyo inta ku hareeraysan, qaabkii wax loogu qaban lahaa, adeegyada dowladda loo soo gaarsiin lahaa. Run ahaantii waxaan ku aragnay nabad wada waartay oo qaangaadhay, wixii ka dhimanna dadku diyaar bay u yihiin inay nabaddaa dhammeeyaan. Halkan loo yimina waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumadda oo diyaar u ah maanta inay adeegyadii bulshada soo gaarsiiso, hadday tahay xagga waxbarashada iyo caafimaadka, biyaha iyo nabadgelyadaba. Kulli baahida laga siman yahay waxa weeye baahi waxbarasho, baahi caafimaad, baahi biyood, oo runtii deegaanada qaar uu abaar yahay, dad badanoo xoolihii ka baxeen oo magaalooyinka tuulooyinkii soo duldegay oo culays badan ku haya, jihayn badan oo ay u baahan yihiin dhallinyaradii iyagu dagaalada galay oo u baahan in shaqa abuur loo sameeyo, jihayn loo sameeyo. Waxaanu ku aragnay wax badan oo baahiya, taana waxaa noodgaraystay ama qaatay wasaaradihii ay khusaynaysay. Guud ahaana report baa laga samayn doonaa insha.